بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Saxiixu Muslim, Mukhtasaru Saxiixu Muslim, oo uu qoray Alxaafid Dakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu llahu raxmatan waasica, Allaha siiyee, iyo Kitaabu Alhijra waalmaghaazi ayaanu dhexda uga jiraa oo sii dhammaanayo. Xadiidkii dheeraa ayaanu dhexda uga tagnay oo qaswatu Diiqorad ku saabsanaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Salama: fawallaahi waan ku dhaartee, maa labithnaa manaa nagaadin ilaa halaaa layaalin, 3 habeen mooyaane. Dagaalkii Diiqorad markaannu ka soo gadoomno, ka soo rujuucno, ka soo laabannay magaalada Madiinaad, kumanaa nasanin 3 beri mooy, 3 habeen mooyaane, xataa kharajnaa, ilama aan u dareerro oo aan u yaacanno ilaa Khaybaro, dagaalkii Khaybaro aan aadno, meesha Khaybaro la yidhaah ee Yahuuddu degganeed ka dhacay. Maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baanu la jirro, iyaanu raacnay, rasuulkaannu israacnay. Qaala Salama wuxuu yidhi: fajacala wuxuu bilaabay cammii adeerkay Caamir, Caamiru adeerkay Caamir ahaa, magaciisa Caamir, yartajizu inuu heeshayo, inuu gobyahayo, shicir uu tirinhayo, bilqoomi alkufaari, ama asxaabta nabiga uu u tirinayo ama gaalada uu u gobyahayo, uu signi uu tirinayo gobay, oo uu leeyahay: Tallaahi lowla allaahu ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa wanaxnu can fadlika ma stagaynaa, fahabbit alaqdaama in laaqayna waanzil sakiinata calayna. Tallaahi baan ku dhaartay, wallaahi oo kale wey, taadu waa taulqasam wey, dhaar waa. Tallaahi baan ku dhaaranayaa, Caamir baa dhahaya, lowla allaahu, Allah hadduuna mawjuudun uuse, hadduuse Ilaahay uusa jirin oo alla eena ahayn, mahtadaynaa, hanuunkan iyo islaamnimadan iyo diintan iyo wanaaggan iskama naan helneen, caqliganaga iyo wixinaga kuma naan helneene, Ilaahay baana waafajiyey hanuunkan iyo islaamnimadan iyo tawxiidkan iyo xaqan iyo wixigan. Walaa tasadaqnaa, waxna ma naan sadaqaysanno oo Ilaahay dartii waxna uma naan sadaqaysaneen hadduuna Ilaahay uusa jirin. Walaa sallaynaa, salaadna ma naan tukanneen hadduuna Ilaahayna waafajinin oo Ilaahayna garansiinin oo na waafajinin. Ilaahay baa mahad iskale. Inaan salaad tukannana Ilaahay baa noo qoray oo Ilaahay baa na waafajiyoo na haleeshiiyey. Wa naxnu annagu can fadlika, irsaaqadaada iyo fadligaaga iyo naxariistaada iyo cadiyadaada, siismadaada, hadday caqli tahay, hadday diin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maal tahay, hadday caqli tahay, intaba fadligaaga aad noogu deeqday, mastaqaynaa, ka maarmi mayna, kama kaaftoomayna. Haa, oo annagaa isku filan, Ilaahay waxba kaagama baahni marna ma dhihi karo, haa, kuma fikiri karo. Mastaqaynaa, mastaqaynaa, hani kama noqonayno, riish kama noqonayna, kama kaaftoomayna fadligaaga, mar kasta waan u baahannahay. Fahabbit, Ilaahay oo dhulka ku sug, alaqdaama, cirbahanaga, lugahanaga, in laaqayna alcadow, gaalada haddaan la kulanno, Ilaahay oo fulay ha naga dhigine kuwa cirbahoodu dhulkan hayaan oo aan cabsanayno oo dagaalamahaya oo dhimasho iyo wax kasta diyaar u ah, Ilaahayow naga dhig. Haa, wa anzil deji sakiinatan, xasillooni iyo qalbi degganaasho, calaynaa, waxaa nagu dejisaa quluubtannadana xasillooni, tumaaniyo, degganaasho, habi inaan ahaanno oo maaragtay haddaan dhimannana aan noloshan aan ku jirro nolol ka wanaagsan oo barwaaqo iyo janno iyo nicmo iyo rido Ilaahay iyo xuuruciin iyo meeshan aan ku noolle meel ka wanaagsan oo ka raaxa badan inaanun aadayna, inaannu aaminno qalbiganaga, quluubtannada Ilaahay oo geli, haa, oo xasilooni nagu deji iyo raxmad. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: man haadaa? Waa kuma qofka sida u gobyahayo oo kalimaadka shicirka xikmada leh ku hadlahayo? Waa kuma? Waa qofkee? Ma ii sheegi kartaa? Codkiisuu maqlaa. Waa ay qofka sida u gobyahaye? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Salama ibnu Akwac, qaala wuxuu yidhi adeerkay: ana aniga Caamiru, waa aniga oo Caamir ah, rasuul Allow, aniga Caamir ah weeye. Qaala cammi, adeerkay wuxuu yidhi: ana aniga weeye Caamirun oo Caamir. Asigu mahadlo, wuxuu yidhi: aniga weeyaan, aniga Caamir. Qaala nabigu wuxuu yidhi: gafara laka rabbuka, Rabbigaa ha kuu dembi dhaafo, Rabbigaa ha kuu dembi dhaafo, Rabbigaa ha kuu dembi dhaafo. Qaala Salama wuxuu yidhi: wama stakfara rasuula, rasuulka Ilaahay qof dembi dhaaf uma weydiinin oo ma yidhaah istakfara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Hadduuba rasuulku qof ku yidhaah liinsaani, qof bani aadama, yakhusu, hadduu istikfaartaa qof special uga dhigo oo ku gaar yeelay, hadduu si gaar ahaanin si special uu u yidhaah qof gafara allaahu lakaba, hadduu rasuulku qof u yidhaah, hee, ma jiro qof uu saa ku dhahayo ilaa ustushhida, shahiidnimuu ku dhimanayaa qofka, shahiidnimo dagaal uu ku dhimanayaa. Hadduuba qof asxaabtiisa ka mid rasuulku uu yidhaah gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, qofkaa marna ma gefihayo inuu shahiidnimo ku dhimanhayo. Qofkaa gacan gaaluu ku dhiman oo isagoo dagaal xaqa ku jira ayuu dhimanhayaa. Saasaa la aaminsanaa, saasaana dhici jirta oo xaqiiqa. Wama stakfara rasuula, rasuulka Ilaahay istikfaar uma weydiiyo liinsaani, qof bani aadama, yakhusuhu si gaar ahaaneed oo special, ilaa ustushida, qofkaa shahiidnimuu ku dhimanhayaa. Qaala wuxuu yidhaahdeen Salama: fanaadaa Cumar ibnu Khadaab ayaa dhawaaqay markuu rasuulku istikfaar u weydiiyey adeerkay Caamir oo Ilaahay ha kuu dambi dhaafo uu ku yidhi rasuulku. Waxaa qaynay labada afkiisa waxaa furtay ee Cumar ibnu Khadaab, wa huwa asagu calaa jamalin lahu, asaga oo fuushan riti uu asagu leeyahay, oor uu leeyahay, asaga oo fuushan Cumar ibnu Khadaab ayuu qayliyey: yaa nebiy Allah, nabigii Ilaahayow, lowlaa matactanaa bicaamir, alla Caamir haddaad noogu raaxeen lahayd oo cumri dheerar iyo wix iyo ugu ducayn lahayd, lakaana owlaa, saasaa habboonaan lahayd. Maxaad u tiri maanta gafara allaahu laka, uu naga dhiman hayaa? Maxaad u dhihi waayde maanta cumrigaaga Allaha dheereeya, noolow? Maxaad u dhihi wayd? Haa, noolow, joog daa'im, maxaad u dhihi waayde? Haa, waan ka xunnahay inaad cumrigiisa maanta aad dedejisid. Astakfir allaahu laka haddaad tidhaahid, ma daaya, uu dhiman hayaa'e, maxaa nooga dilaysaa? Ha noo jooge. Haa, Cumar baa afka furtay. Wa huwa Cumar calaa jamalin, oor uu saaraye, riti uu saaraye, lahu asaga u sugnaa. Wuxuu leey: yaa nebiyallah, nabiga Allow, lowlaa matactanaa, haddaad noogu raaxeen lahayd, ha noo joogay, ha noo baaqay, ha noo sii noolaada bicaamir, lakaana owlaa, oo sidaa ma wanaagsanaateen oo ma habboonaateen. Qaala wuxuu yidhi marka Salamo: falamaa qadimnaa Khaybara, markaan soo galnay dagaalkii meeshii Khaybara markaan imaanay oo dagaalku ka socotay, annagii gaaladu aan ku dagaalamaynay, qaala wuxuu yidhi Salamo: kharaja malikuhum, boqorkoodii iyaa soo baxay, Marxabun, reer Khaybara kinkigoodii, boqorkoodii, ra'iiskoodii, president wixigoodii, odaygoodii ama maayarkoodii ayaa soo baxay. Malikuhum, kinkigoodii, boqorkoodii, magaciisa la odhan jiray, namekiisa Marxab, Marxab baa la yidhaah. Yaqdiru waa leedaha isaga oo ruuxaya, gilgilahaya, biseyfi, seeftiisa saa u ruxaya, saa marras kor u qaaday, marra saa dhahay, marra saa dhahay, marra saa, saas wey. Yakhturku waa saas, seeftiisiibuu dadka tusihaya, taasaa idinku laanayaa wey, yaa idinku baabi'inayaa. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnuu yidhaha Salama ibnu Akwac, Khaybara markaan soo galnay, magaaladaas Yahuuddu ay deganeen, qaala wuxuu yidhi Salama: kharaja, waxaa soo baxay, malikuhum, maliku Khaybara, ahlu Khaybara boqorkoodii ama kinkigoodii ama maayarkoodii, magaciisa la odhan jira Marxabun. Yakhdiru asaga oo maata yakhdiru asaga oo saa u gilgilahaya, saa u rogrogahaya, bisayfihi, seeftiisa. Wayaquulu, afkana uu ka leeyay shicirkan uu tirinaya: qad calimad Khaybaru annii Marxabun shaaki silaaxi batalun mujarabun id ilxuruubu aqbalat talahabu. Qad calimad, way og tahay, way garanaysaa, Khaybaru, magaalada Khaybar, Khaybara way garanaysaa, aduu yidhi Nashville way garanaysaa amaa Tennessee, Khaybar way garanaysaa. Qad calimad, way og tahay, Khaybaru, Khaybar, annii aniga Marxabun, Marxab in la yidhaah, magacayga Marxab in la yidhaah way itaqaan. Haa, way itaqaan Khaybar, way garanaysaa Marxab inaan ahay. Shaaki silaaxi, hubkiisu inuu maaragtay xoog leeyahay oo hub adag oo khatara inaan sito, yacni seeftiisa wuxuu markaa ku dagaalamaya iyo warankiisa iyo gamuunkiisa, leebkiisa ayuu ku faanahayaa. Haa, hub oo khatar ana oo aan ku dagaalamana inaan haysto way og tahay. Shaaki silaaxi ee qawiyi silaaxi, hub xoogna inaan haystana Khaybara way og tahay, way garanaysaa. Batalun, geesi inaan ahayna oo shujaac aan ahay oo geesi aan ahay, batal Geesi inaan ahayna way og tahay. Mujarabun oo la testigareeyey, haa, testi laga qaado, imtixaan laga qaado oo inaan geesi ahay bilad sharaf horey la iigu siiyey, geesi inaan ahay, shujaac, haa, batalun geesi inaan ahay, mujarabun oo la testigareeyey, haa, la soo baaro oo la soo ogaaday geesinimadiisa inaan ahay. Khaybara way og tahay, ima moogo, way og tahay. Batalun geesi inaan ahay, mujarabun imtixaan laga qaaday, la testigareeyey. Id ilxuruubu xarbadii aqbalad, dagaalkii aqbalad uu yimid, wuuna soo aaday, talahabu asaga oo olol kicinaya, ha, holac kicinaya, olol. Dabku markuu ololo waxa ka kacahayo, ha, oo furkaanada camal cirka oo aadahaya, kaasaa la yidhaha olol ama holac, olol. Ha, talahabun idilxuruubu xarbadii, dagaalkii iyo halaaggii yaa aqbalad wayna soo aaday, way soo jeesatay, xagga naga u soo socotaa. Asxaabtii iyo nabigii yacni uu sheegi hayaa ama dagaalkii lasaga hor imaanaya. Talahabu ayadoo hurayso oo ololayso oo shidmayso ayayna soo afkay. Ha, qaala wuxuu yidhi marka Salama, wa baraza lahu, ha, waxaa u soo baxay lahu ninka la yidhaha Marxab, waxaa u soo baxay cammii adeerkay Caamiru. Caamir baa u soo baxay, ii soo bax, waa laisu baxaya, hebel iyo hebel seefay isu soo qaadeen. Mubaarasadu waxa weeyaan hebel, aniga hebel baan dagaalamayne, hebel ha ii soo baxa, raggaa ka soo dhex baxa, bannaanka isa soo taag. Markaasaa seefta la isku garaacaya, la isdhaafsanaya, wac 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 wac. Haa, kii markaa ka reeyaa laga reeyaa, qoorta laga tuuraya. Marka seeftii waa ul camal laisugu garaacahaya, waa laisu baxaya, hebel iyo hebel. Nin fuday oo nacasa hadduu kuu soo baxa, waxaa anigan ma rabi, doqonkan ma rabi ee fulayga ah, waxaan rabaa nin geesi, nin karmeed ii soo saar. Anigu waxaan oo kale lama dagaalamayuu leeyahay. Ha, waxaanay jirin maaragtay, hadhow nin buu dilay la odhan maayo. Waxa nacaskan ee fulayga ee aan waxba een haddaan aan dilo, hadhow nin buu dilay maa la ileeyahay? Maya, seeftay isagama khasaarinaya amaa warankay, nin rag ha la ii soo saaro. Hebel haddana waa la yaqaan, hebel inaa hebel ha la ii soo saaro, ilaa waa dad wada dhashay, amaa waa wiil iyo aabbihii, amaa waa laba brother oo wada dhalatay oo kale diin aaminsan. Waxa meesha lagu dagaalamaya waa diin iyo xaq wey, qabiil iyo waddan iyo xoolo iyo ma aha, iyo garaadi iyo magac iyo ma aha, iyo reer. Waa wax caqiido wey, waa la isgaranaya, waa dadkii wada dhashay oo is aqoona. Ha, wabarasa lahu waxaa u soo banbaxay Caamirun, Caamir oo adeerkay Salama adeerkiis. Faqaala wuxuu yidhi asaguna intaanu dagaal ku bilaabin gobay buu u tiriyey asaguna: qad calimad Khaybaru annii caamirun shaaki silaaxi batalun mughaamirun. Haa, qad calimad inta dambe oo khaamirun buu ka bedelay shicirkii uu horey u qaaday ninka la yidhaha Marxab unbuu asaguna tiriyey Caamir. Qad calimad way i ogsoon tahay, way i garanaysaa Khaybaru, Khaybar, annii anigu caamirun, anigana Caamir in la yidhaha waa i taqaan, sheekaday, taariikhda, historygayga way haysaa, way i garanaysaa Khaybaru, magaaladan aan ku dagaalamayna. Qad calimad way og tahay, way i garanaysaa Khaybaru annii caamirun, Caamir inaan ahay, magacayga Caamir in la yidhaah ismigay, shaaki silaaxi, hubka aan sitana hub khatar oo xoog leh inuu yahay oo wax dilahayo oo wax halaagahayo way og tahay. Baqalu gees inaan ahayna way og tahay. Muqaamirun oo maaragtay ee daad camal kuu marahayo. Haa, adiga haddaa dab aad tahay ama waxa aad tahay, aniga waxaaban ahaydba maaragtay ee mahashii maxay ahayd hadda beri dhow ee Florida iyo maxay ahayd daadkii maray muxuu ahaa? Yaa hurricane baan ahay ani oo adigoo dhanba maaragtay magaaladii adigoo dhanba maaragtay dam idinka siinaysaan ahay. Muqaamir nool baan ahay, yacni maaragtay idin derderihayo oo daad idinku soo rugmanhayo. Shaaki silaaxi baanay hubkiisa kuwa qawiya, baqalun oo geesi ah, muqaamirun oo daad ama maaragtay webi ku tahay camal bad, haa, oo ida qarinay saa kaasaan ahay buu yidhi. Caamirra saasuu ugu gobiya. Qaala wuxuu yidhi maaragtay Salama, fakhtalafaa, way isdhaafsadeen. Fakhtalafaa, saasoo maa talafaa, fakhtalafaa, fakhtalafaa, way isweydaarsadeen, seeftii bay saa isu dhaafsadeen, saasaa la yidhaha. Ha, seeftii xagga laga soo tuuray intay aadi, tanna intay aadi, seef darbatayni, laba dhufasho, laba garaacis ayaa isdhaafsadeen. Fa waqaca seefu Marxab, Marxab seeftiisii ayaa waxay ku dhacday fii tursi cammii, adeerkay ee Caamir ahaa gaashaankiisa. Seef gacanna waxaad ku haysataa gaashaanka, Tursiga gacanna waxaad ku haysataa seefta. Saa markaad hurfadhi ase markuu kugu soo tuuray, waxaad isaga dhigaysaa ee gaashaankaad isaga dhigaysaa seeftiisa, isaga waabin, isaga celinaysaa. Gacantana waa seeftaad ku haysataa, tan bidixdana waxaad ku haysataa gaashaankii oo seefta seeftiisa. Asaguna gaashaan ku haysataa, adna gaashaan baad haysataa. Saasaa lagu dagaalamahaya. Markuu kugu soo tuuro waranka ama leebka ama seefta, waxaad u dhigaysaa gaashaankaad kaga gabanaysaa, isaga dhigaysaa. Waa baal saa u ballaaran, kaasaa isaga waabinaysaa. Hadduu marka uu garab maro oo gaashaankaas uu kaa difaacahayo oo aad la geftid, seeftii aday kugu dhacaysaa, marka aday ku kala goonaysaa. Saasaa loo dagaalamahaya. Seeftii marka Marxab uu soo tuuray kii gaalka ah, waxay ku dhacday adeerkay Caamir ee gaashaankiisii. Fa waqaca sayfu Marxab, Marxab seeftiisii waxay ku dhacday oo haleeshay fii tursi cammi, adeerkay gaashaankiisi Caamir ahaa. Wadahaba Caamiru, Caamiro uu tegey, uu la aaday seeftiisii yasfalu lahu, xagga lugaha hoos inta u foorarsaday oo seeftiisii uu ka gabaday ayuu Marxab lugihiisa ayuu la aaday seeftiisa. Intuu saa u foorarsaday iyuu xagga lugaha. Kan wuxuu lahaa Caamir ee madaxa ka goo, Marxab saasuu lahaa. Kan intuu hoos u foorarsaday, wax sidii xabadka dhulka dhigaayo, ayuu ninkii ahaa Marxab lugaha hoose, xagga hoose ayuu seeftii la aaday. Wadahaba wuxuu la aaday seeftiisa Caamiru, Caamir la beegsaday yasfalu lahu, Marxab xaggiisa hoose. Farajaca sayfuhu, seeftiisii way dhacday can nafsihi, ma uuna ku dhufanine, seeftiisii baa dhulka uga dhacday. Fa waqaca waa leedahay, faqadaca uu gooyey asfalahu. Fakaanat farajaca sayfuhu dheh, seeftiisii baa ku soo laabatay adeerkay Caamir. Seeftii uu lahaa ee lugaha kaga jar ninka la yidhaha Marxab, lugaha kaga dhufo, asagayba dib ugu soo laabatay seeftii adeerkay bay dib ugu soo laabatay. Ku dhufuu lahaa ee Marxab, Marxab uma ayna aadin seeftii, adeerkay bay dib ugu soo laabatay. Asagu baa gacantiisa isku dilay adeerkay, seeftiisii baa ku soo laabatay, dib ugu soo laabatay. Taasaa u qorneed. Farajaca sayfuhu, seeftii adeerkay Caamir seeftiisii baa soo laabatay calaa nafsihi, Caamir naftiisa oo adeerkay bay ku soo laabatay. Faqadaca wuxuu gooyey adeerkay agxalahu, halkaa boqonta ama halbowla, halkaa laabatada lugta ayuu isaga dhuftay. Xidid baa marka wuxuu jira halbowle la yidhaah oo ilaa wadnaha ku xiran. Xididkaa haddii uu go'o, gacantana uu maraa, gacanta dhexdeeda. Agxal baa la yidhaha halbowlaha, lugtana uu maraa, asagii wadnaha isku xiran, waa xidid weyn. Xididkaa hadduu go'o, haddaan isla markii dhakhtar iyo tolliin iyo emergency wixii lagu gaarin, qofkii uu dhiig baxayaa, kow markiiba uu dhimanhayaa. Xididkiibuu marka iyo agxalkaas halbowlahaas ayuu iska jaray, isaga dhuftay, seeftiisii wuu isaga dhuftay. Faqadaca wuu jaray agxalahu, halbowlihiisii. Fa kaanat fiihaa nafsuhu, naftiisii meeshiiba iyaa ku baxday, meeshii ku dhintay, gacantiisuu sabab isugu noqday adeerkay. Isagaa isdilay. Wa maca daalika weli waa shahiid. Adoo dagaal u socda ama hubkaaga ha kugu qarxo oo hubkaaga ku dhimo, inama alacmaalu biniyaad wey, wuuna ku jiray dagaalkii. Amaa seeftaadu adigu ile kasisuma uuna dilin, maashunbaa uu maarata ku soo laaban. Ama faras uu saaraa ha ka dhaca, ama diyaaraddu ha la qaraxdo oo ha la dhacdo, hadduu dagaalku u sii jeeday waa shahiid. Ajirkii shahiidnimada uu helay, uu asiibay. Waa shahiid weeye. Saas ku shahiida adeerkay. Qaala Salamatu wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay markaan arkay adeerkay markuu saa u dhintay Caamir, waan baxay. Fa idaa waxaa igu soo baxay nafarun guruub oo min asxaabi nabiyi ka miday, yaquuluuna iyaga oo dhahayo oo ku sheekaysanay ayaan ku soo baxay. Fa idaa nafaru ay jamaacatun guruub, koox oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, asxaabtii nabiga ka mida, yaquuluuna iyaga oo ku sheekeysanayo ayaan ku soo baxay. Batalun wuu buray, camalun Caamirun, ninkii Caamir ahaa alla camalkiisii uu buray, uu khasaaray, asagaa isdilay, shahiidnimo kuma dhimanay ayagoo ku sheekaysanaya yaa ayaan ku soo baxay. Batala uu buray camalu Caamirin, Caamir camalkiisii, shaqadiisi, camalkii Ilaahay dartii uu qabanaya ka kac weeyaan, asagaa isdilay. Qatala nafsahu, maxaa yeelay naftiisuu dilay, asagaa isu sabab noqdoo isdilay, marka shahiid ma noqonin.
Ehlunaar inuu naarta galaa halis, saasay iyagoo ku sheekaysanaya. Qaala Salama wuxuu leey, fa ataytu nabiya, nabigaanu imid, wa ana abki, anoo gooyahayo oo ooyahayo oo oohin iga socota oo qaylinayo oo ooyahaya ayaa nabiga u imaaday. Haa, adeerkiiba maantuu ehlunaar noqday oo camalkiisii ka kac miyaa? Haa, Ilaahay dartii wuu qabanaya, anoo le oo ooyahay. Fa ataytu nabiyaan u imid wa ana anigu abkii aan ooyahay. Faqultu waxaan yaa rasuula Allahi, batala camalu Caamir, batala ma buray camalu Caamir, adeerkay Caamir camalkiisii ka kac miyaa, habaa'an manfuuran miyaa, ma buray? Qaala rasuulku wuxuu leeyahay, man qaala dalik, man qaala dalik, oo yaa saa kuugu sheegay, yaa saa kuugu sheekeeyey, yaa kuu sheegay adeerkaa camalkiisu inuu buray oo ka kacuu yahay? Yaa kuu sheegay, yaa saa yidhi? Man qaala daalika, yaa saa yidhi? Qaala wuxuu yidhi Salama, qultu waxaan idhi, naasun oo min asxaabika, dad oo asxaabtaada ka mida yaa saa ku sheekaysanaya, adeerkay camalkiisii inuu buray ayay ku sheekaysanayaan dad oo asxaabtaada ka mida, rasuul Allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi, kadaba man qaala daalika, been iyo war buu sheegay ninkiina Caamir camalkiisii uu buray, been iyo war buu sheegay, hadalkiisa waxba kama jiraan. Bal lahu ajruhu maratayni, laba ajir buu leeyahay, hal ajir weliba ma aha ee adeerkaa Caamir laba ajir ayaa loo qorahayaa. Ajru ijtihaad iyo wa ajru maanta shahaada, dadaalkii uu samaynayay iyo shahiidnimadii uu ku dhintay isagoo xarbada ku jiro ayuu laba ajir ku helay, dadaalna uu samaynayey uuna dhintay, sidaasuu laba ajir ku helay, laba xasanaad ku helay. Bal lahu adeerkaa waxaa u sugnaaday ajruhu, ajirkiisii wuxuu helahayaa maratayni, two times, laba jeer. Uma arsalanii, uu i diray, ilaa Caliyin, Cali ibni Abi Aalib ii raadi buu yidhi, radia allaahu canhu, wa huwa armadun, asagoo daaf qaba Cali, indhuhu xanuunahayaan, indha xanuun qaba, bokooro qaba amaa daaf, indha xanuun qaba oo indhahaba aanan furayn oo indhaha isku haya oo xanuunsan oo indhuhu ay dam yihiin ayuu yidhi, Cali ii raadiye, Cali ii raadiye. Wa huwa Calina armadun, uu daaf qaba, uu bakooro qaba, indha xanuun. Faqaala wuxuu yidhi, la ucdiyanna siiyaa tomorrow berri alraayata, calanka ciidanka, falaaga ciidanka, falaaga siiyaa berri rajulan nin yuxibu Allaha, nin Ilaahay jecel, iyo wa rasuulahu, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel baan calanka berri u dhiibayaa. Marka qofka calanka sidana waa qofka liidka ah weeyaan oo hogaamiya. Qof Ilaahay iyo rasuulka jecel yaa calanka berri u dhiibaya, calanka ciidanka. Wa yuxibu Allahu, Ilaahayna uu jecel yahay, suu asagu Ilaahay iyo rasuulka u jecel yahay, yuxibu Allaha wa rasuuluh, asagana Ilaahay iyo rasuulku ay jecel yihiin. Nin Ilaahay iyo rasuulka jecel, rasuulkiiyo Ilaahayna ay asaga jecel yihiin, yaa berri calanka ciidanka u dhiibaya, bandiiradda u dhiibaya. Liwa haddii la yidhaha waa midka shacabka weeye, liwa falaag waxa weeyaan shacabka weeye, laakiin raaya haddii la yidhaha waa kan bandiiradda calanka ciidanka yaa raaya la yidhaha carabiga. Raayadu waa kan ciidanka weeyaan, calanka ciidanka, ciidamada yaa liwa. Wa rasuulahu waa leedahay, calamna way yidhaahdaa, laakiin liwaha iyo waxaa u caansan iyo raaya. Wa rasuulahu, rasuulkiisa jecel, wa yuxibu Allahu, Ilaahayna uu jecel yahay asaga, wa rasuuluhuna uu jecel yahay, kaasaan u dhiibaya. Maxaa yeelay Abubakar baa loo dhiibay calanka oo ku fashilmay, ciidankiisii uu jabay. Cumar baa loo dhiibay, ciidankiisii uu jabay. Wuxuu yidhi, nin Ilaahay iyo rasuulka jecel ee Ilaahay rasuulkuna ay asaga jecel yihiin ayaan berri u dhiibahayaa calanka, bandiiradda ciidanka, calankaan u dhiibahayaa. Waa Cali. Qaala wuxuu yidhi, fa ataytu Caliyan baan u imid, ila nabigaa ina ii raadi Salamow Cali, Cali bn Abi Aalib. Faji'tu bihi, waan soo kaxeeyey, aquudu, anoo hogaaminayo oo gacanta sidila wax ma arkee, wa huwa Cali armadun, uu bakooro uu qabo, daaf uu qabo, uu bakooraysan yahay, indha xanuun uu qabo, daaf. Xataa ataytu, ilamaan uga keena, bihi Cali rasuullah, rasuulkaan uga keeno. Fa basaqa, uu tufay, fii caynaahi, tuq buu inoo indhuhu candhuuf kaga tufay Cali indhihiisii xanuunahaya. Fa baraa, uu caafimaaday, uu bogsaday, beri buu noqday, xanuun iyo wixii beri buu ka noqday. Fa baraa, wuu ka bogsaday indha xanuunkii. Halkii mar oo nabigu uu to yiri oo candhuuftiisa uu indhaha kaga tufay, xanuunkii iyo wixii indhihiina uu kala qaaday, caadi buu noqday. Waaba isaga oonan weligii xanuun uuna soo marin oo aan xanuunsanin, indhihiisa waaba cadcad yihiinbo, guduud iyo dhalxan iyo waxba malaha. Wa acdaahu arraaya, calankii wuu u dhiibay. Marka qabsuu yidhi calankan oo ciidanka hogaami, dagaal geli, horka ciidanka qaado raayahan, calankan. Wa kharaja, uu baxay Marxabun, ilaa Marxab ma dhimanine, waa kii adeerkay dilaye. Marxab baa soo baxay, mar labaad soo baxay, yaa soo baxay.
Faqaala Marxab wuxuu yidhi, shicirkiisii wuu ku celiyey: qad calima alkhaybaru annii marxabun shaaki silaaxi batalun mujarabun id ilxuruubu aqbalat talahabu. Uma baahno mar horaa soo fasir. Faqaala Caliyuna wuxuu yidhi, Calina gobay uu u tiriyey, waa inuu u jawaabaa: ana aladii samanii ummii Xaydarun kalaydi ghaabaati kariihi lmandari uufiihi bilkayli uufiihi bisaaci kayla sandari. Saasuu yidhi. Ana anigu. Faqaala Cali bn Abi Taalib, asna wuxuu ku gobiyey gobayganuu tiriyey shicirkan: ana anigu alladii qofkii baan ahay, shaqsigii baan ahay, bersoodkii baan ahay, samanii ee iigu yeedhay ee iigu magac dartay ummii hooyaday Xaydarun, Xaydar libaax, lion, libaax. Xaydarka libaaxaa la libaaxaa magac badan. Ha, Xaydar waa la yidhaah, Usaamo waa la yidhaah. Magac ragga Usaamo haddaa maqashaa waa libaax wey. Usaama waa Usaama la yidhaah, Usaamo waa la yidhaah libaaxa Carabta. Xaydar way yidhaahdaan, Leeth way yidhaahdaan, Asad way yidhaahdaan, malaayiin magac buu leeyahay libaaxa keligii. Waxaan annagu libaax keliya aan u naqaan ama Ingiliishku lion keliya u yaqaanaan. Carabtu intaasoo magac bay libaaxa u yaqaanaan. Ha, hooyaday baa iigu yeeri jirtay Xaydar libaaxu. Markaa yaraa libaax baa loogu yeeri jiray. Ee libaax waxay ugu samisay aabbeed mise hooyadii awowgeed grandmotherkiisa iyaa maaragtay Xaydar la odhan jiray, asaga ugu magac dartay. Markuu yaraa Xaydar baa la dhihi jiray Cali bn Abi Taalib. Ha, ana anigu buu yidhi, alladii qofkii baan ahay samanii hooyaday iigu magac dartay oo iigu yeeri jirtay, iigu koolgareen jirtay ummii hooyaday Xaydaru libaax, libaax baan ahay. Kan laytin libaax baan ahay, leytkuna waa libaax. Kan laytin libaax baan ahay, kan layti qaabaatin meelaha duurkii aan la geli karaynin ee dhirta badan ee geedasha badan ee laga cabsanhayo habeen iyo maalin aan la geli karaynin oo wax ku jira aanad ogeen, libaaxa ku galbada oo ku dhex nool oo bannaankaan u soo baxaynin, wixii meeshiisa ugu yimaadana uu la boodihaya, kaasaa la yidhaha leeth. Leeth. Qaabadana waxaa la yidhaha meesha geedasha badan ee dhirta badan ee saa isu heesa ee duurka ee juqda ee hoodka ee saa isu heesa geedasha badan, haa, oo aan la geli karayn, meel la maran lahayn ayaa la yidhaha qaaba la yidhaha, qaaba la yidhaha. Ha, ka layda qaabaatin meesha duurka ah libaaxeedii baan ahay. Ha, libaax duur baan ahay, ima taqaanin haddaan Cali ahay. Ha, kariihi lmandar aragtidiisu ay ku dhibayso, aanaad fiirin karaynin hadduu kugu soo baxa amaa meesha aad ugu tagtay adoo dhan aad isku naxaysid. Ha, aad fiirin karaynin indhihiisa iyo dhegihiisa iyo tinta ku taal iyo afkiisa miciyaha ilkaha ka taagtaagan markaad aragtay aad dhibsanaysid oo kalaan ahay, libaaxaas oo kalaan ahay duurka ku jira. Ka laytin baan ahay libaax, ka layta qaabaatin meesha duurka ee hoodka ah libaaxa gala oo ku nool oo kalaan ahay. Kariihi lmandar aragtidiisa ee ku dhibayso, ha, inaad fiirisid aad fiirin karaynin. Uufiihim waan u beegahayaa bisaaci. Saaca waa weel wax lagu cabiro. Saaca waa soo maray baabu zakaad iyo markaanu marayni, 4 mud buu qaada waa kaan dhehayni. Saac ayaan ugu beegaya, ugu cabirihaya, ugu miisaamayaa. Ka keeli sandara, gabadha sandara la yidhaah keelkii cabirkeeda oo kale. Waashoo gabadh deeqsi ahoo maaragtay ee raashin iyo waxaasay gadgadi jirtay oo dadka wax ka iibsanaya, weelka kale ee suuqa wax looga beegta ka weyn iyo dadka wax ugu cabiri jirtay. Gabadha sandare la yidhaah ee weelka ee dadka wax ugu cabirta oo kale, yacni waxaan u cabirayaa buu leeyahay dil iyo waxaan ku siinayaa dersi yaa aadaad ka soo laabanaynin ayaan ku siinayaa wey. Haa, dilki iyo wixii aan kuu cabirayaa, kuu beegayaa wey. Si fiican baa yani maaragtay hubka kuula dhacayaa oo kuu dilaya oo kuu shiidayaa wey. Uufiihim waan u oofinayaa bisaaci. Amaa maya eh deeqsinimadu ku faanaya libaax keliya haddana ma ihi eh. Maxaa yeele qofku hadduu geesina yahay deeqsina uu yahay, waa ninka bani aadamka ugu fiican, rag iyo dumar wuxuu yahay. Qofku hadduu shujaacanimo iyo sakhinimo isku darsado, deeqsinimo oo bakhayl ma aha oo nin maaragtay ee macagid aho maaragtay ee labada gacmood saa wax ugu qabsano adduunyo ku dhigaya ma aha. Waa nin maaragtay ee gacantiisu ee maaragtay ilaa saa inay tahayna lama raba, basna lama raba, qabdina lama raba, mutawasit baa la rabaa. Saa inaad ahaad, inaad mubadir noqotay oo wixii ku soo galaba aad tiraa oo dabeesha raacisinna lama rabo. Inaad wixii saa ugu dheganaatid oo meel uu ku aruurisin oo sidaa kaga dhimatinna lama rabo. Waa inaad mutawasit ahaataa, dhadhaxaad. Haa, waxna la bax, waxna reebo. Haa, Mutawasit. Khayru lumuuri awsatuhaa buu nabigu yidhi. Umuur waxaa ugu khayr badan midda dhexdhexaadda, meel dhexdhexaad in la ahaado. Ama xagga deeqsinimada ayuu ku faanayaa. Uufiihim, ani dadka waan u oofiyaa, wax baan siiyaa, bisaaci, cadiyada iyo beegga, ka keyli Sandara, ama magaalada Sandara la yidhaah, weelka wax lagu kala beegto oo kale yaa dadka wax ku siiyaa, oo wax weyn baa dadka siiya xagga deeqsinimadana, bakhayl ma ihi. Qaala wuxuuna markii Salama, fadaraba ra'sa Marxab, Cali wuxuu ku dhuftay seeftiisii ninkii Marxab ahaa madaxiisu iyuu seeftii ku dhuftay, faqatalahu, dhufashadii horeba uu dilay. Cali bn Abi Taalib baa karamallahu wajhu ayaa ka takhallusay ninkii Marxab ahaa. Fadaraba uu dhuftay Cali ra'sa Marxab, ninkii Marxab ahaa madaxiisa, faqatalahu, meeshii uu ku dilay. Uma kaana alfatxu calaa yadayhi, calaa yadi Cali. Cali labadiisii gacmood yaa magaaladii Khaybaro ciidankii isagu dagaal gelinaya oo uu hoggaaminaya ayaa Khaybaro furtay. Isagaa furashada Ilaahay baa u furay, laakiin sabab u ahaa ciidanku isagu hoggaaminaya oo dagaal gelinaya oo liidka u ahaa. Labadii nin oo ka horreeyey, Cumar iyo Abubakar, ay furi waayeen, asagaa furay, qabsaday oo xoreeyey. Uma kaana alfatxu, furashadii way dhacday, calaa yadayhi, yaday Cali, Cali labadiisii gacmood ayuu Ilaahay sabab uga dhigay. Akhrajahu Albukhaari. Xadiidka dheer halkaas ku dhammaaday. Baabu qisat Alxudaybiya, meesha ceelkii Xudaybiya ahaa, meeshii Xudaybiya ahayd ee nabiga asxaabta lagu xanibay, way ku xaalnoqdeen oo kaga laabteen, qisadii ka dhacday, sheekadeedii, historygeedii. Qisa waa history weeye. Iyo wa sulxu nebiy, nabiga la heshiiskiisa uu la heshiiyey iyo promise uu la galay, cahdi maca alquraysh, Quraysh uu la heshiiyey, meeshaa lagu saxiix, lagu kala saxiixday heshiiskii dhex maray nabiga iyo Quraysh ayuu baabkana ka sheekeynaya, ka turjumaya. Can Bara ibni Caazib waxaa laga radi Allahu canhu, Bara ibni Caazib radi Allahu canhu asiga aabbihiba, qaala Bara wuxuu yidhi: lamaa uxsira annabiyu, nabiga markii la go'doomiyey, cinda albeyti, Kacbada agteeda lagu go'doomiyey oo meel kasta isweer laga qabtay, siirkola lagu sameeyey, isweer lagu qabtay, saalaxu waxaa la heshiiyey oo heshiis uu amaa saalaxa wuxuu la heshiiyey ahla Makata. Amaa saalaxu nabiga waxaa heshiis la galay ahlu Makata, reer Maka. Ahlu ma idiin goday mise waa idiin kordhamay? Ahlunkooda ma ahlu Maka yaa ahlugaasaa faacil ma ahlu Makata ayaa la heshiiyey nabiga hu oo nabiga ha calaa an yadkhulaha. Maxay kula heshiiyeen? Calaa shardigeedee, calaa iyo an haddaa iskala xariira waa shardi baa laga laqbeenaya. Calaa shardigeedee an yadkhulahaa, inuu Maka soo galay kula heshiiyeen oo ka saxiixeen reer Makaad, kufaartii reer Makaad, mushrikiintii, oo fa yuqiima uu ku daaha oo uu ku nagaado, ku nasto, bihaa Mako alaaa layaali, 3 beri yaan ku oggol lahay yidhaahdeen. Madiinuuna ka yimaadeen oo cumruu u socday. Waxay yidhaahdeen 3 beri keliya iyaad magaalada joogi kartaa, kabacdina waad ka laabanaysaa, ka badan ma joogi kartid. 3 beri waan kuu oggol lahay, saxiix meeshan seengaree inaad Maka 3 beri ka badan aanad joogayn. Saasay nabiga kula heshiiyeen Qurayshtii. Oo fa yuqiima uu ku nagaado bihaa Mako markuu soo galo alaaan, walaa yadkhulahaa, waana inuunan la soo gelin hubka. Hub lama soo geli kara Madiino, waran iyo seef iyo midna lama soo geli kara, ilaa bijulbaani silaax, hubku asiga oo galkiisa ku jira mooye, meeshii loogu talagalay oo xareysan. Hub bannaanka yaal, seef oo iftiimayso iyo waran walalalac leh iyo leeb aanan gabooyadii boorsadii aan ku jirin baaggii loogu talagalay oo bannaanka yaal oo diyaarsan lama soo geli kartaan adiga ciidankaagu Mako markaad soo galaysaa. Taana way ka saxiixeen nabiga iyo asxaabta, way ka saxiixeen. Walaa yadkhulaha, inuunan la soo gelin haa oo Mako, ilaa bijulbaani silaax, hubka galkiisa mooyaan. Qaar saasay leeyihiin oo seefiya waran inuu xag bannaan inuu uga soo tago, ama may ayagu oo galkooda ku xaraysan inuu la soo galo asiga asxaabtiisu. Asayf iyo wa qaraabihi, seefta iyo qaraabku waa galkeeda, qolofta ay ku jirta meesha la geliya weye, ayagoo isku jirale inuu la soo galo oo bannaankuuna uga soo saaray. Walaa yakhruja, shardiga saddexaad waa inuunan la bixin oo uuna la laaban hadhow markuu baxayo, waa inuuna horay u sii wadanin, biaxadin qof macahu maciisa oo min ahliha, ahlu Maka, dadkii Maka ku sii noolaana. Hadhow markay saddexda beri u dhammaato oo uu laaban hayo, qof uu sii kaxaysan kara, xataa hadday rumeeyaan oo ay muslimaan, Madiine uma kaxaysan kara. Xataa kuwii la socday hadday yidhahdaan waan kaa haraynaa oo Makaan ku haraynaa, ma u diidi karo. Kuwii Maka uu ugu yimidna Hadday yidhahdaan Madiinaan kuu raacaynaa, ma kaxayn karo, ma wadan karo, ma kaxaysan karo. Tanna waa laga saxiixay. Ha, intaasoo dhan buu nabigu u saxiixay. Walaa yakhruja, inuuna la bixin oo kaxaysanin saddexdii beri markay u dhammaad, biaxadin qofna macahu maciisa inuuna wadin oo min ahliha ahlu Maka ka mid. Walaa yamnaca, waa inuu u diiday, tan ka sii daran, axadan qof yamkutu ku harhay oo ku nagaanaya bihaa Mako oo miman kaana macahu, dadkii la socdayna oo Madiine kala yimidna, hadday yidhahdaan waan kaa haraynaa, gaaladanaan ku dhexaraynaa, ma celin karo, ma u diidi karo, ma u diidi karo, uma diidi karto. Tanna waa u saxiixay. Inta oo dhan wax alle waxay soo jeediyeen kulliba waa u saxiixay. Marka mararka qaarkood gaalada hadday kaa xoog badan yihiin ama maslaxada iyo danta aad leedahay aad si kale aanad ku gaari karaynin, waxyaalahan ee kaa saxiixayaan inaad u saxiix mooye waad ku qasbantahay. Waa rasuulku wax kasto asxaabta hadda waxay way la yaabeen, ma dhici kartay yidhahdeen, waxay rasuul Allah aad iska saxiixaysa, aad u seengaraynaysa, see weeyaan? Dadkan baatilka ku taagan, annaga xaq baan ku taagannahay, see weeyaan? Caqliba ma ahaye. War joojiya, dhaafa, wuu dhiiji, wuu ka celinay, dhaafa, waan u saxiixaynaa, waan u saxiixaynaa. Oo miman kaana ahaa macahu, dadkii la socdayna hadday yidhahdaan waan haraynaa, inaadan u diiday. Qaala licaliyi, wuxuu yidhi nabigu, uktub qor ashuruuda bayna asharta baynana, waxaas oo shuruud ah noo kala qor Caliyo, ilaa nabigu waxna ma qoraynin, waxna ma akhrinaynin. Uktub qor asharta, shardiga, baynana, annagiyo qolanan, Caliyow noo kala qor, adi secretary noqo, noo kala qor. Waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim, haada maa qaadaa calayhi Muxamadu rasuulullahi. Sidaa qor marka hore, warqadda ku bilow bismi illahi raxmaan raxiim. Haadaa warkan maa kii weeye qaadaa uu kula heshiiyey calayhi maagaba Muxamadu Muxamed rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ah uu kula heshiiyey ahlu Maka. Sidaa ku qor warqad bilowga hore, sidaa ku istaargaday ku bilow. Faqaala almushrikuuna, gaaladii waxay yidhahdeen lahu, nabiga waxay u yidhaahdeen, low naclamu, haddaan ogaan lahayn, annaka rasuulullah, inaaba rasuulka Ilaahay tahay haddaan garan lahayn, kuuma naqaane adaa sheeganaya eh yaa taabacnaaka, waan ku rumayn lahayn. Waxaad sheegi maxay tahay rasuul, rasuul iyo ma adaa rasuul ah? Haddaan rasuul inaad tahay aan aaminsanaan lahayn, aan biliif garayn lahayn, manaan kula dagaalneenbo, manaan ku caasineenbo, waan ku rumayn lahayn, waan ku adeeci lahayn, waan ku rumayn lahayn. Rasuulkaad sheegaysa maxay tahay? Ka bax sheekada. Ha, rasuulnimo ma jirto, ha sheeganin. Walaakina uktub qor, waxaan annagu kuu naqaa Moxamed ibnu Cabdillaahi, magacaaga caadigaa qoro. Haddii Moxamed ibnu Cabdullaahi oo laguma yidhaah rasuul, inteed ka keentay? Inteed ka keentay rasuulka aad sheegaysa, aad sheeganaysa? Moxamed ibnu Cabdullaahi qoro, annagu kaasaan kuu naqaane, maxaad sheegaysa ma garanayne, rasuul baan ahay iyo. Fa amara Caliyan, Cali wuu amray nabigu an yamxaa, war rasuulnimadii tir buu yidhi, rasuulnimadii qor aan ku idhi, waa liigu heestaa eh tirtir oo Maxamed ibnu Cabdullaahi u qor. Jazaak Allahu khayran. Ya caaw muxuu ii diiday? Jazaak Allahu khayran. Ya marka waxa weeyaan, ha tir buu yidhi Caliyow, rasuulka ka tir. Fa amara Caliyan buu amray an yamxaa, inuu tiro rasuulullahi. Faqaala Caliyu wuxuu le laa wallaahi laa amxaa, ma tirahay, wallahi inaanan tirayn. Waayaan u tiraya? Rasuul waa tahay, gaaladan maxaad uga baahantahay inay rasuulnimadaada aqoonsadaan inayna aqoonsanin? Maad kala jeceshahay? Annagaa kuu aqoonsan. Ma tirahayo, wallahi waan ku dhaartee, laa amxuha, ma tirahayo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi arinii makaanaha, ani itus meesha ay ku qoran tahay. Rasuulullahi meesha warqadda kaga qoran tahay itus, anaa tiri haye, itus meesha weeye, ii taawo, anaaba tiri haye. Saasuu nabigu ku yidhi. Cali markuu diiday, arinii itus buu yidhi makaanaa, meesha ay ku qoran. Fa araahu Cali uu tusay makaanaa, meesha ku qoran. Fa maxaahu rasuulku asagaa tiray. Wa kataba, wuxuu ku qoray ibnu Cabdillaahi, in Cabdullaahi wuxuu idinkula heshiiyey oo Muxamed. Fa aqaama, wuu ku nagaaday bihaa oo Maka alaaata ayaami, 3 beri. Falamaa an kaana, markuu ahaaday alyowm athaalith, maalintii saddexaad oo ay u qabteen markii la gaaray, qaaluu licaliyi, Cali waxay u yidhaahdeen mushrikiintii radia allahu canhu, haada aakhiru yowmin min sharti saaxibika, saaxiibkaaga heshiiskii uu nala galay maanta ma ogta inay tahay maalintii u dambaysay, last day inay tahay maanta, 3 dayskii maanta, saddexdii maalmood inay maanta ugu eg tahay. Ma xasuusanya? Ma xasuusataa? U sheeg Caliyow, saaxiibka nabiga ku wada u sheeg, ha baxe. Ha, wakhtigu waa expire buu idinka yahay, saddexdii beri maanta idinku eg tahay, Xasuusi saaxiibka, ha baxe, magaalada ha ka baxe, ha u sheeg, ha saasay ku yidhaahdeen. Falamaa an kaana markuu ahaaday alyowm athaalith, qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii, mushriku Quraysh, kufaaru Maka, licaliyi waxay u yidhahdeen, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu: haadaa kanu aakhiru yowmin, maalintii ugu dambaysay wey, yoomkii ugu dambeeyey, min shardi saaxibika, saaxiibka shardigii uu nala galay 3 beri inuu ku nagaado, maalinta saddexaad casarkeedana inuu baxayo weeyaana, u sheeg. Fa amuruu amar, Caliyow, saaxiibka amar, Maxamed ibni Cabdullaahi, falyakhruj, ha baxe, u sheeg. Fa akhbara wuu u sheegay Cali hu oo nabiga bidaalika arrintii, farrintii. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, waa runtood buu yidhi, maantay noogu egta, waan bixaynaa, saddexdii beri waa naga dhammaatay. Fakharaja, nabigu uu baxay saddexdii beri. Woofuu bilcahdi wey. Woofuu bilcahdi markaan leenahay, gaal iyo muslim qofkaan la heshiisay ballanta wixii aad kula heshiisay waa inaad oofisaa, walow baatilba ha ahaato, xaqdarraba ha ahaato. Haddaaba joosh lahayn, awoodna aan lahayn, dhimmi aad tahay, lagaa baawar badan yahay, joosh aan lahayn, waad ku qasban tahay inaad oofiso. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: lamaa nasalat, goortay soo degtay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfir allaahu laka maa taqadama, aayadda markay soo degtay, ilaa fawzan cadiiman alfatxu marjicuhu, waxay soo degtay soo laabashadiisii, soo gadoomkiisii uu soo laabtay nabigu min alxudeybiya, Xudaybiya uu ka soo laabtay, ceelkii Xudaybiya. Wahum ayuu yukhaalituun ee ku qaseen nabigii asxaabtiisa mushrikiintu, yukhaalituhum uu qasay nabigii iyo asxaabta uu qasay, qalas uu ku kiciyey alxusnu murug saad iyo walka'aabad. Xusni iyo ka'aabadu waa isla murug uu weeyaan, tiirayo weeye uu qasay. Oo maxaa yeelay ayaga oon camalkoodii aan gudanin baa meesha Makana u muuqan laga soo celiyey. Alxusnu waxaa qasay, yukhaalitu waxaa labay oo qasay oo qalas ku kiciyey alxusnu tiirayo, murug iyo walka'aabad, anguugyo iyo murug. Waqad naxarad uu gowracay nabigu alhadyi, hadyadii uu sidayna, bilxudeybiya, meesha Xudaybiya waa meesha hadda haweenka laga qaato. Haweenku madaxweynuun bay noqon karin mooyaane, ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo wasiirulkhaariji iyo wasiiru dawli iyo way noqon karaa. Waa bartan maanta markii halka la joogo, nabigu wuxuu yidhi: qofkii hadyo wad hadyadiisa ha gowraco, timahan ha iska xiiro, xalaal noqosho ha niyoodo. Meeshaan u laabanaynaa, Madiine uga laabanaynaa. Madiinada iyo Makana waxaa loo soo socday 9 habeen iyo 9 maalmood yaa jidka lagu soo jiray. 450 kilomitir wey, waa aniga 300 mile camal iyo isku jiraan Maki iyo Madiino. Ee markaas asxaabtiina meeshaan ku xalaal noqonaynaa geedashan hoosteede, xoolihiina gowraca, timahana iska xiira. Markaas yaa Rasuul Allah, see weeyaan, ma geed hoosteeda Kacbada oo tan noo muuqata mama managoo Kacbada u jeedno oo annaan tawaaf annaan samaynin, Kacbadii Safiya Marwana annaan aadin, geed hoostiisa suurtagal ma ah. Xalaal baad noqonaysaa, ajir baad helaysaa, sheekana gelaysa maa. Nabiga wuu ka dhaadhicin waayey, wuu murgooday marka, isaga oo maaragtay madoobaaday, isbedelay, madaxu uu wejigiisa uu noqday mikrofoonkan oo kaleeto, madow uu noqday. Nabigu markuu murugsanya waa la garanayaa. Ayaa Umu Salamo oo la socotaa aragtay: Rasuul Allah, maanta caadi ma tihiine, wejigaagu ma fiicnee, maxaa kugu dhacay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaan igu dhicin, aniga oo sabca samaawaat risaaladii iyo wixiga la iiga soo aaminay, asxaabtaydii dadkii ila socda oo la ii soo diray oo aan isku hadlaynaya deeba i dhagaysanaynin, waxaan u sheegay eena qaadanaynin, inaan murgo, aan isxumeeyo xaqa uma lihin. Oo maxaa dhacay? Wa dee saas iyo saasaan u sheego, way iga diideen, way iga amar qaadan waayeen. Oo ma intaasaabay tiri, waxaa intaasoo murug iyo dhiigga isugu ridaysa wax weynba ma aha, waa wax yar eh oo la xallin kare eh, ma intaasaad xallin waayday? See kaa noqotay? Rasuul Ilaahay baba tahay, seed u xallin waayday? Markaasuu yidhi: seen u xalliyaa haddaan u sheegay wixiina xaq yihiin een ayagii ay samayn la'yihiin, maxaan kaloo ku xalliyaa? Qaar waa easy bay tiri. Ee waxaad yeeshaa, adiga xallaaqaaga u soo yeero, fadhiiso, timaha iga xidhdhe, adu bilow, neefkaa aad wadatayna gowrac, cidbu adoo hala hadlin. Markay ku arkaan adoo ficilkii actionkii samaynhayo, ayagaaba maseerihayo oo jalas u qabanayo oo ma saas ahaa. Wuu u soo yeeray, wuxuuna: warkaani tinta iga xidh, hebelow maa laga xidh.
Neefkiiba gowraciis intaa la gaaray, markay arkeen nabiga oo timihii xiiranaya, wayba isku wada boobsiiyeen. Waa sida Umu Salama soo jeedisay, neefkiina uu gowracay. Arrintii Umu Salamaa meesha ku xallisay.
Taana wasiir loogu dhigaa naagaha miya?
Meeshaasay hadda iyay ka qaataa qolada dhehayso madaxweynuhu mayna noqon kareen, oo taanay u daliishanayaan lan tuflixa qoomun tawallow amrahum imra'a, reer ee haween ee liid u noqdaan, hoggaanka u hayaan, talada u hayaan. Nabigu wuxuu yidhi ma liibaanahaya, horumar ma gaarayan ku aakhariyo ku adduunyaba. Meeshaasay u daliishadaan madaxweyne ma noqon karta, laakiin wasiir way noqon karta. Ani meesha boontiganay u daliishadaan. Faqaala wuxuu yidhi laqad unzila, waa la soo dejiyey, calaya aayatun, aayad ayaa liigu soo dejiyuu yidhi nabigu, hiya ayadu axabbu ilaya, agtayda laga jecelya aayaddaas, min addunyaa jamiican, adduunyada oo dhan, maa calayha wamaa fiiha, adduunyada waxa saaran iyo waxa caloosheeda ku jira, oo hadday dahab tahay, hadday ee gaas tahay, dhulka hoostiisa ku jira iyo inta saaran oo dhan, hal aayad oo aan ka jeclay, waa aayadda haddaan soo maraynay, ayaa liigu soo dejiyey.